Hadallada xanafta leh iyo qabyaaladda. Qodobkiisa labaadna waxa weeye ka wacyigelinta warbaahinta iyadana hadallada xanafta leh iyo waxyaabaha kale. Haddaan ku noqdo qodobkaa hore, waxa weeye beryahan hadallada xanaftii aad bay u fara badan yihiin, oo markaad miidiyaha eegto waxaad arkaysaa dee waxaaba la qaatay dadka dhalinyarada ee odayaal waaweyn baad arkaysaa, qaar madax dhaqamida sheegay baad arkaysaa iyagoo hadallo xanaf leh ku hadlaaya ayaad arkaysaa, dumar baad arkaysaa, dhalinyaraad arkaysaa. Halkaasi waxay u baahan tahay waa hadalka xanafta leh dee xumaan la kordhiye mooyaane ma laha, wax soo kordhin ma leh, wax soo kordhin ma laha. Weliba dadku way dee isdaandaamaanay nimanka cuqaasha sheeganee salaadiintaa iyo war haddaad dayta dowlad doorateen idinku oo dowlad samaysateen oo tidhaahdeen dowlad baynu samaysanayna, haddana haddaad hadal xanafla ka daba keento ama aad iyadii dib u canaanato, dee waa qalad. Waxaad arkaysaa qof baa la xidhayaa, ama nin ha noqdo ama gabadh ha noqdee, waxaad arkaysaa odayaashii intii halkaasi soo tumeen leh khasab ha lagu sii daayo. Haddii qofkii dembiilahaba laga daba yimaado, yaa la xidhayaa? Dee dowlada jiri mayso, dowlad wax la dhaha ma jirayso. Marka waxa weeye odayaasha waxaan leenahay weliba sii waaweyn, war dadka dee wacyigelin bal idinka baahan yahay inay idinku dadka hor kacdaan dee ma aha, oo xanaf hadalka xanafta la joojiya iyo qabyaaladda. Midda kale dee qabyaaladda cade laysa soo taagaya ee bannaanka taagan dee waa qalad. Qabyaalad cad reer dhan oo qabyaalad oo meel soo taagan hadlaaya dee waa qalad weyn, waa qabyaalad caddaan ah. Bahashuna markii hore dee waxa islaan waa laga soo ilbaxayaa ee iminka qabyaaladda iyadoo jaamacad ka soo baxday oo master ahoo suul xidhan oo halkaas iyo muraayad oo hadlaysa oo dhawr master oo halka soo taagay. Markii hore waxaa loo jiray dadka jaahilkaabaa qabyaaladda ku dambaysaa, maanta waa profesorda jaamacadda ka soo dhamay ayay soo dhamaatay. Dee dhalinyarada jaamacadda ka soo baxa waxaa leenahay war bahasha suuliya. Dhalinyarada jaamacadda ka soo baxdaay waxaa laydinku talagalay cilmigaad baratay inaad suulisaan baashe, war baasha inaga suuliya ayaan leeyahay. Intaa waxaan kaga soo qodobka hore kusoo gabagabeynayaa. Qodobkan labaad waxa weeye warbaahinta. Qolada warbaahinta ee saaxiibka nahay ee had iyo jeer dee saaxiibadeena ee maxayday wararka duubta ama fidisa, iyagana wax badan odhan mayno. Waxaan leenahay war bal dadka qabyaaladda ku hadlaya naga ilaaliyo iyo kuwa hadala xanafta leh, inta wanaagsan inoo soo duubayna waa warbaahintii. Waa labadaa qodob intaasaan kusoo gabagabay.